Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dhagax dhigay xarunta taariikhda Somaliland, xaruntaas oo laga hirgelin doono goobtii ay ahaan jirtay Khayryada. Xaruntan ayaa sida madaxweynaha iyo xubnihii kasoo qayb galay kulankan ay sheegeen ayaa waxaa lagu ururin doonaa taariikhihii kala duwanaa ee iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland. Waxaa goobtaasi ka hadlay abwaano badan oo kala duwan, kuwaasoo ku bogaadiyey kuna hambaliyeeyey ku dhaca madaxweynuhu uu ku dhacay inuu goobtan uu ka saaro dadkii ku jiray kana dhigo meel lagu ururiyo taariikhda Somaliland. Madaxweynaha ayaa isagu geestiisa ballan qaaday in uu ka dhabayn doono guri aad u qurux badanna uu ka dhisi doono, taasoo uu ku sheegay inuu noqon doono guri shan dabaq ah oo lagu ururiyo taariikhaha kala duwan ee Somaliland soo martay. Gurigan ayaa waxaa si toosa u isticmaali doona sidoo abwaaniinta qaranka Somaliland ee kala duwan iyo dadka taariikhyahanka ah. Goobtan Khayryada ayaa waxay ka mid tahay goobaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhacay in uu ka saaro dadkii ku jiray kuna soo celiyo gacantii dowladda kana dhigo goob taariikhi ah. Dhanka kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isna sheegay in goobtani ay noqon doonto goobta ugu quruxda badan leh magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay maadaama ay u dhowdahay in ay inta karaankooda ay ka qayb qaadan doonaan sidii meeshan ay u hirgelileed unoo socon lahayd. Sidoo kale maayarka ayaa isna geestiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in goobtan laga dhigo magaalada Hargeysa maadaama ay caasimadii dalka tahay. Sidoo kalena ay ka waxaanuu ballan qaaday in uu wax allayaala wixii ka dowladahay hoose ahaan looga baahdo inuu hirgelin doono. Goobtan ayaa noqonaysa goobtii ugu horreysay ee laga furo Somaliland ee lagu ururiyo taariikhii kala duwanaa ee Somaliland. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkii furitaanka goobta lagu ururinayo taariikhda Somaliland oo laga hirgelin doono khayriyadii goobtii ay ahaan jirtay Khayryadu. Daawada, intaanaad ka bixin, subscribe noodhe channelka.